Waalidiinta rag iyo dumarba leh, wadaadada, hablaha ka baxay jaamacadda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan iftiiminayaa in yar jaamacadda Barwaaqo ay ku jiraan hablaha iyagu, qaar ka qalin jabiyey, qaar dhigtaba. Marka u horeysa, jaamacadda Barwaaqo, siday Faadmo yar sheegtay, waxaanu keennay hablo 20 jiro, 22 jiro, 23 jiro ah. Ma anaan keenin ilmo gurguuranaya, ma anaan keenin ilmo yar oo raadaqaajiso 7 jir, 8 jira. Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay, waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jis laabta kusitaanu keennay. Ma anaan keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaataynayo, midna ma anaan keenin. Waxaan halkan ka sheegayaa, ma dannay waalidiintaydi hablahayaga la ceebeeyey ee la dhibaateeyey. Hablo waa hablo, waana la garanayaa hablo waxay yihiin. Inaanan hadhi doonin cid allaale ciddii hablahayagaa godobtoodu gasho aanu daba socon doono, qabsan doono, looyaro maxkamadda tegi doono, kiiska soo oogan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aanay noqonaynin lagu sii daynin qofkii hablahayaga ceebeeyey ee hablahayaga abayuusay ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidhiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono. Taa ayaan la filanin. Hees baan lagu sii daynayn laalaayo oo hebel sii daaya ah, waxaan lagu sii daynayn dhayal dhayal baan lagu sii daynin. Ama ninkaa hablahayaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayey waan arkay, ee wasiirkii waxbarashada wuxuu arki waayey anaa arkay, ee wasiirkii diintii waqaafka wuxuu arki waayey waan arkay. Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamadaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa. Ama ceebtu waxay raaci doontaa hablaha yaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baan raadinayaa, waxaan wuxu geysanayaa maalin walba ka daba hadlaya waa dad dhalay dee, qofna geed ban ka baxay maaha. Tii horaa la aamusay, la daday, la soo daayey, xorriyaddiisii uu qaatay. Maantana hadduu soo markiciyey, annaguna iminkaanu diyaarna, mana hadhi doono. Xaqiiqata dad hadhaya ma nihin, waayo dee inantaydaaba guur seegaysa, inantayda diintaydoo 30 jiraa laga saaray oo waxaa loo keenay gabadh maxay tolay dhaqankii ka bedelaysa. Ma socon doonto, ma socon doonto. Diyaar baanu u nahay, waanu tafaxaydannahay, ma hadhi doono. Loobin baanu samaynaynaa. Wallaahi hadhi mayno, oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhamaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax walba Soomaalida wiig bay ku dhamaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jini ninkii keenaa saare baa la yidhi, isagunbaa saaraya. Hablaha yagiina sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ninkaasuun baanu haysanaa, una daba taagannahay, mana hadhi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaas ku talagala, ha laguna seexdo, ha laguna soo tooso. Ha dhowta ninkii miidiya ka soo qaylinaya wuu iska baxayaa, kii maxay toolay ka raadinaya waxayna ku qaataa wuu iska dhammaanayaa, laakiin maxaa soo hadhaya? Futiyo dhul way surran yihiin. Annaga iyo hablaha yaga sumcadoodii iyo wixii wax u geystay diyaar baanu nahay, waananu taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Wixii nooga caddaada ayaan idin waan wixii nooga caddeeyo.